15-ka Mey waxaa loo ballansan yahay inay dalka ka dhacdo doorashada shacabka Soomaaliyeed sida xoogga ugu malan yihiin, oo ah doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo guddida doorashooyinka madaxweynuhu ay shaaciyeen inay dhacayso 15-ka Mey. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo Dalsan TV mikrofoonka la dhex qaaday waxaanu weydiinay bal siday u arkaan iyo qofka ay rabaan inuu Soomaaliya hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Waxaana shacabka Soomaaliyeed aragtidooda ka dhiibtay Dalsan TV yidhaahdeen:
Doorashada 15-ka Mey waxaan filahayaa middii lagu guulaystay inay noqoto. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmahayaa inay isbeddel la taaban kara sameeyaan oo dhaartii ay dhaarteen ay ka dhabeeyaan oo kitaabku uusan qaban. Annagoo masalayn muxuu ahaay ku hadlaaya magaca ummadda Soomaaliyeed, ummadda shacabka Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmaya waa dardaaran: kitaabka Ilaahay ha iska ilaaliya. Midda kaleeto, dadka aqoon-yahanada oo cusub oo barfasoorrada ha noo dooreen. Odayaashan isbarbaryaaca ordahayo oo xukundoonka ma u baahnin. Waxaan rabnaa barfasoorrada cusub oo lacagna rabin, laaluusna rabin, dalka iyo dadkana u shaqaynaya diinta inay noo dooraan.
15-ka Mey waa maalin ugu weyn, si wacan baan indhaha ugu haynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo soo saaro madaxweyne caadila oo dalkii dadka anfaca. Runtii haddaan ra'yigay ka dhiibto, anigoo runtii waxaan jeclaan lahaa in talada loogu celiyo madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ra'yigayga haddaan dhiibto, Ilaahay madaxweyne fiican horta Ilaahay hanoo keeno, laakiin insha Allah waxaan jeclahay inuu ku guulaysto Cabdiqaadir Cosoble Cali. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho madaxweyne fiican Allah kaa dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asad Cabdirashiid Axmed, waxaan ka mid ahay darawallada bajaajta. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Dalsan TV, sidoo kale waxaan salaamayaa dadka ku xiran TV-ga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, doorashada Soomaaliya waxaa la shaaciyey inay dhacayso 15-ka Mey. Waxaan rajayahaa insha Allahu tacaala, anugu aan taageersanahay oo aan aaminsanahay, oo sidoo kale aan rajayahaa in ummadda Soomaaliyeed badankeedu ay aaminsan tahay in waddankan uu samata bixi karo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Niyo waxaan u arkaa 15-ta Mey in la doorto madaxweyne fiican oo dalka u khalmo.
Maanta marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan ka samata bixiyo dhibaatada waddanka uu ku jiro. Waa ogtahay waddankaa 2 sano uu dhiigbixi hayaa, dhiigbixi labadii sano uu dhiigbaxayay nin waxaasoo dhan lagu iloobo oo ummadda isku wadi karo oo boogaha hadda muxuu ahay oo jiro dhagi karo, Ilaahay ummadda ha u keeno.
Insha Allah horta dowlad nabada Ilaahay hanoo dhaliyo, laakiin aniga waxaan jeclahay haddii aan ra'yigayga dhiibanayo inuu madaxweyne nooga noqdo dalka Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Runtii aragtidan u arkay, waxaan hadda u arkay rajo wanaagsan, maxaa yeelay mar haddii hadda hay'adihii noo dhismeen oo madaxweyne la dooranayo, waxaan isleeyahay runtii rajo wanaagsan. Sidaa darteed madaxweynaha la dooranayo runtii annagu dee Ilaahay ku khayr qabaa nooga dhigo, kolley kii calaf lagu darin baa la dooran. Sidaa daraaddeed laakiin kulley dee siba sibay dhaantaa mogtahay. Hadda ka hor waxaaba la saa dadka doorasho ka dhici mayso oo dadku jaawarar ayuu galay, laakiin hadda aynu joogno waddanku wuxuu u shaayeystay doorasho, maxaa yeelay hay'adii baa dhismay, haddana sharci dejin buu dalku leeyahay. Marka madaxweynaha la dooranayo aad baan u soo dhaweynaya hadda waqtigan loo asteeyey.
Waa jadwalka horta cariiri waa yahay sida muuqata, waana iska caddahay dee waxba maaragtay musharaxiinta tiradooda iyo marxaladda iyo marka la fiiriyo waa wax aad iyo aad u cariiri u ah, laakiin haddii lagu dadaalo waxaan is leeyahay waa hirgeli karaa, in waqtigu ku darsamana waa macquul, saasaan is leeyahay.
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.